Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay Qur-aanka markuu iskaga hadlayo, muxuu magacyaalka jamaca ah ee naxnu ama annaga muxuu Ilaahay u isticmaalaa? Su-aasha ayaynu maanta qaab cilmisan uga jawaabi doonaa. Haddaba su-aasha intaynan ka jawaabin, dabcan Qur-aanka markaad akhrido laba qaabba waad ku arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale, Suuratu Daaha markaad eegto, Ilaahay markaa isagoo Nebi Muuse ka hadlaya, Ilaahay markaa Suuratu Daaha waxa uu ku yidhi: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii." Sidoo kale Ilaahay Suuratulxijri waxa uu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Sidaa darteed hadda labada aayad dabcan waxaa inooga muuqanaysaa in markaa marra Ilaahay magacuyaal keliya isticmaalayo, marra magacuyaal markaa jamaca inuu Rabbi isticmaalayo ayaad arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale, markuu kelida isticmaalayo ana iyo facbudnii iyo sidoo kale mararka qaar magacuyaal jamaca, tusaale ahaan oo kale innaa iyo naxnu iyo. Dabcan tusaalayaasha noocaas ahna Qur-aanka markaa aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Marra Rabbi wuxuu isticmaalaa markaa magacuyaal keliya, marra magacuyaal markaa jamaca ayuu Rabbi isticmaalaa. Haddaba maadaama uu Rabbi uu keligii yahay, aynu dabcan aaminsannahay, yaqiinna ay tahay in Ilaahay markaa uu keligii yahay, haddana saasay tahay mararka qaar magacyaalka jamaca ah muxuu Ilaahay u isticmaalaa? Ayaddaas sarese maxaa loo odhan waayey "Anaa nazaltu dikra"? Maxaa loo odhan waayey? Sidoo kale Qur-aanka markaad eegto, aayadaha markaa magacyaalka kelidaa soo qaadanaya, maadaama Qur-aanka ku jiraan aayadahaasi, markaa Qur-aanka maxay ugu badnaan waayeen oo dhammaan aayadaha Qur-aanka ku jira oo dhani dhammaantood maxay u wada isticmaali waayeen magacuyaal kelinimo markaa muujinaya? Haddaba intaan labada su'aalood aanan ka jawaabin, dabcan shalay waxaynu soo qaadanay muuqaalkan hadda halkan idinka muuqda. Waxaynu markaa kusoo sharaxnay sababta ee magacyaalka huwa Ilaahay uu isticmaalo Qur-aanka aynu kasoo hadalnay. Haddaadan muuqaalka soo daawanina, si aad muuqaalkan aad hadda aad daawanayso aad usii fahanto, dabcan muuqaalka dib ugu noqo, muuqaalka soo laba daawo. Haddaba su-aashana haddaan ka jawaabno, magacyaalkan jamaca ah ee naxnu ee markaa Qur-aanka lagu dhex isticmaalay, haddaba maadaama dabcan Qur-aankuna luqadda Carabiga kusoo degay, balaynu eegno muxuu ahaa magacyaalka naxnu iyo luqadda Carabiga marka la joogo waxa loo isticmaalo. Haddaba magacyaalka naxnu luqadda Carabiga marka la joogo laba qaab baa loo isticmaalaa. Labada qaabina waxay kala yihiin in mar jamac loo isticmaalo iyo sidoo kale in loo isticmaalo kelida marka la rabo in la caddeeyo oo la muujiyo weynaan, marka la doonayo in la muujiyo. Taasoo markaa ka dhigan naxnu sababta hadda loo isticmaalayo waxa weeye, oo Rabbina uu isticmaalo dabcan Qur-aanka dhexdiisa, waxa weeye si uu Rabbi markaa inaga inoogu muujiyo oo la inoogu caddeeyo weynida Ilaahay, maadaama oo naxnu loo isticmaalo shayga la weyneynayo. Haddaba hadday saas tahay, haddaan haddana isweydiino, maxaa markaa Qur-aanka oo dhan ee naxnuda markaa loogu isticmaali waayey? Maadaama Ilaahay uu rabo inuu markaa weynadiisa inoo muujiyo, maxaa Qur-aanka oo dhan markaa ee naxnuda loogu wada isticmaali waayey? Balse maxay Qur-aanka ugu jirtaa meelaha qaara ee magacuyaal kelihii ugu jiraa, meelaha qaarna magacyaalka jamaca muujinaya uu ugu jiraa? Su-aashaasna dabcan haddaan ka jawaabno, sababta marra magacyaalka kelida loo isticmaalayo, marra magacyaalka jamaca ay aad u isticmaalayso, waxa weeye waxay kolba ku xidhan tahay ayadda iyo waxay ka hadlayso, iyo ayadda iyo fariinta ay gudbinayso, iyo ayadda iyo waxay inaga rabto inaynu sida fiican u fahanno. Taasoo markaa ka dhigan in Ilaahay markaa uu isticmaalo magacuyaal kala duwan, mara keliya, mara jamaca, iyadoo kolba loo eegayo ayadda iyo fariinta ay gudbinayso. Tusaale ahaan haddaad u fiirsato ayaddan isticmaalaysa magacyaalka kelida ah, maadaama Ilaahay uu naftiisa uu iskaga hadlayo oo maadaama Ilaahay isagu iska hadlayo, ayadda waxay isticmaashay magacuyaal keli ah si markaa inaga laynoogu caddeeyo in Ilaahay markaa uu keligii yahay. Tusaale ahaan oo kale, "Inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii." U fiirso, ayaddan waxay isticmaashay magacuyaal keli ah sababtoo ah Ilahay baa isagu iska hadlaya. Ayaddan waxay inoo caddaynaysaa kelinimada Ilaahay. Ayaddanna haddii iminka meesha laga saaro magacyaalka kelida laga saaro oo la dhaho ee magacyaalka jamacaba waa iska caadiyaha lasoo geli haddii la dhaho, ayadda iyo fariinta ay gudbinaysa ayaa meesha ka baxaysa. Tusaale ahaan oo kale, haddiinu soo gelino magacuyaal markaa jamaca, haddiinu soo gelino, ayadda waxay noqon lahayd "Naxnu Allah laa ilaaha ilaa naxnu facbudnaa." Dabcan micnahaasna waa micno gebi ahaanba khaldan, oo haddii marka aayadda iminka la isticmaali lahaa magacyaalka jamaca, haddii la isticmaali lahaa ayadda, waxaa laga dhex fahmi lahaa inay ilaahyaal fara badani jiraan ayaa laga dhex fahmi lahaa. Sidoo kale balan soo qaadano aayad kale oo markaa magacyaalka kelida isticmaalaysa, taasoo markaa muujinaysa in Rabbi markaa uu keligii yahay. Tusaale ahaan oo kale, aayaddan Qur-aanka ah ee odhanaysa "An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun", iyo sidoo kale "Yaa Muusa inahu ana Allahu alcasiizu alxakiim." Laakiin Marka aayadda Qur-aankii ay rabto in markaa in inaga la inoo sheego sida Ilaahay u weyn yahay iyo siduu Rabbi markaa casa wajalla uu u weyn yahay, markay aayaddu rabto inay inoo caddayso, waxaa la isticmaalaa markaasoo kale magacyaalka markaa naxnu ee markaa jamaca ah ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Aayaddan hadda maadaama la isticmaalay magacuyaal jamaca, maadaama oo la isticmaalay, aayaddan waxay caddaynaysaa weynida Ilaahay. Sidoo kale fariinta ay aayaddu gudbinaysaa waxaa weeye cidda hadalkan Rabbi markan dhegaysanaysa oo malaa'igta ah, malaa'igta ayuu Ilaahay markan la hadlayay, in malaa'igta loo sheego weynida Ilaahay, lana dareensiiyo waxaa la faraya oo ah sujuudda iyo cidda ay tahay inay adeecaan oo ah Ilaahay weynidiisa. Sidoo kale magacuyaalka markaa jamaca ah Qur-aanku wuxuu isticmaalaa marka ay aayaddu rabto inay inaga inoo sheegto afcaasha Ilaahay iyo waaweynidooda iyo in Ilaahay marka uu wax walba awoodo. Tusaale ahaan oo kale, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, iyo sidoo kale wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Sidaa darteed afcaasha Ilaahay ee waaweyn ee markaa muujinaysa xikmadda, weynida iyo wax walba awoodidda, afcaasha Ilaahay ee waaweynna marka uu Rabbi rabo inuu inaga inoo muujiyo, wuxuu markaa Ilaahay Qur-aanka ku dhex isticmaalaa magacyaalka jamaca ah. Ugu dambeyntiina su-aasha waxaan filayaa jawaabteeda inaad heshaan. Dhammaantiina aad baan idin salaamayaa.